Bismillaahi araxmaani araxiim. Ee daawadayaal, halkaad igala socotaan waa Xilla TV. Qodobada barnaamijkeenan maanta ugu doorka roon aynu ku soo qaadan doonana, Alla hadduu idmo, waxaa kow ka ah Garaad Jaamac Garaad Cali iyo Cabdirisaaq Khaliif oo dagaal weyne uu soo kala dhex gaadhay. Khilaafkan xoogan ee soo kala dhex galay sababta ay isku qabteen waa maxay? Sidoo kale waxaanu barnaamijkeena ku soo qaadan doonaa Masar oo loo diiday inay ka mid noqoto heshiiskii ay ku wada jireen Sacuudiga, Soomaaliya iyo Bakistan, taas oo looga shakiyey inay sirdoon hoose u tahay Israa'il. Sidoo kale waxaanu barnaamijkeennan ku soo qaadan doonaa Xasan Sheekh Maxamuud oo leh: "Ii daaya, ii daaya Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre, anigaa doortay oo ka dhigay ra'iisul wasaare, beesha caalamkana waan ka raali gelinayaa hadalkii uu ka soo yeedhay uu ku canaananayay." Qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan ayaynu barnaamijkeena ku soo qaadan doonaa. Diyaarado F-16 iyo 15 ah oo dul wareegayay inta u dhexaysa Xalane iyo Villa Soomaaliya oo saacadihii ugu dambeeyey hurdada u diiday Xasan Sheekh Maxamuud iyo sababtaa ay loo kiciyey diyaaradahaas waaweyn. Qodobadaasi qodobo kaloo faahfaahsan ayaynu barnaamijkeenan maanta ku soo qaadan doonaa, Allah hadduu idmo. Haddaba saacadihii ugu dambeeyey waxaa baraha bulshada qabsaday hadal ka soo yeedhay Cabdirasaaq Khaliif, kaas oo uu ku sheegayo in ciddii dib uga noqota fikraddii ahayd in ay SSC Khaatumo ama Khaatimo in la dhiso, inay mowqifkeedu isagu goonuu yahay, shacabka reer Laascaanoodna taladiisu isaga ay ka go'een. Haddaba hadalkaas oo markii hore loo dhigay Fahiime Quuje oo muddooyinkii ugu dambeysay ku sugneyd magaalada Hargeysa ee caasimada Jamhuuriyadda Somaliland ayaa haddaba weji kale hadalkaas u yeeshay, iyadoo saacadihii ugu dambeeyey la sheegayo inuu hadalkani si toosa ugu socdo Garaad Jaamac Garaad Cali, waa gala dagaalke, oo khilaaf xoogan oo hoose uu soo kala dhex galay Cabdirasaaq Khaliif iyo garaadka ee gala dagaalka. Haddaba khilaafkan ayaa loo sababeeyey safar uu muddooyinkii ugu dambeeyey garaadku ugu maqnaa waddanka Kenya, kaas oo la sheegayay inuu kula kulmeeyey madax sarsare oo ka socota dhakan iyo xukuumadda Somaliland, iyadoo laga wada hadlayo maxaabiista ku xidhan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool iyo kuwa ku xidhan magaalada Hargeysa ee caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland. Waa maxaabiistii 2023-kii lagu kala xidhay Hargeysa iyo Laascaanood. Haddaba Cabdirasaaq Khaliif oo qayb ka mid a warbaahinta Soomaaliya la hadlaya ayaa sheegay in loo baahan yahay maamul adag, islamarkaana loo sii kala baahan yahay garaado si dhab ah ay uga go'an tahay mowqifka ah in Khaatimo halkeedaasi ay ka sii ahaato. Haddaba saacadaha soo socda waxaynu inila wadaagi doonaa xogtii ugu dambeysay Cabdirasaaq Khaliif iyo garaadku ay isku hayaan. Waa siyaasaddii adduunka iyo tii Bariga Dhexe. Waxay hadalhayn weyne ay ka dhalatay heshiis ay wada galeen saddex dowladood oo ilaa iminkaa si toos ah heshiiskaas ugu wada shaqaynayo, waa Soomaaliya, Sacuudiga iyo Bakistan. Heshiiskan oo la doonayay in lagu canoqabateeyo ictiraafka Jamhuuriyadda Somaliland markaa sida runta looga hadlo, ayaa haddaba waxaa doonaysay in heshiiskaasi ka mid noqoto dowladda Masar, taas oo muddooyinkii ugu dambeeyey la arkayay inay u gogol xaadhayso soona dhoweynayso heshiisyadaas ay wadagaleen saddexda waddan. Haddaba Sacuudiga ah oo khilaaf hoose uu kala dhexeeyo dowladda Israa'iil, islamarkaana looga shakisan yahay in ay heshiiskaasi iyadoo ay oday u tahay, ayaa dowladda Masar ku gacan saydhay, iyadoo sheegtay inay sirdoon ay u tahay Israa'iil, iyadoo Israa'iil iyo Masar ay yihiin laba dowladood oo siyaasad xoogan ka wada dhexayso. Haddaba Masar ayaa lagu gacan seedhay loona diiday inay ka mid noqoto heshiiskaas ay wada galeen saddexda dowladood ee Geeska Afrika saameynta weyn ku leh. Dhanka kale, Somaliland, Maraykanka iyo Israa'iil ayaa haddaba heshiis diblomaasiyadeed muddooyinkii ugu dambeeyey ka ahaa gudaha Somaliland iyo Geeska Afrikaba. Heshiiskan oo burinaya heshiiskii hore, iskana hor keenaya danaha siyaasadeed ee lixda waddan. Dhanka kale, Soomaaliya, Muqdisho, saacadihii ugu dambeeyey waxaa baraha bulshada qabsaday hadal ka soo yeelay ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, hadalkaas oo beesha caalamka uu kala gorgorsamayey, inkastoo hadalkani uu yeeshay laba daraf oo dadka muwaadiniinta reer Soomaaliya ay ku qanceen sida uu Xamse Cabdi Barre iskaga difaacay beesha caalamka, taas oo loo arkayay markii hore ama marka laga saaray wejiga siyaasadeed loo arkayay gulo waaweyn ay Soomaaliya ay gaadhay. Haddaba hadalkan ka soo yeedhay ra'iisul wasaaraha Soomaaliya ee Xamse Cabdi Barre ayaa ka cadhaysiiyey madax sarsare oo ka tirsan beesha caalamka, taasoo loo arkayay in Xamse Cabdi Barre uu doonayo inuu meesha ka saaro danaha siyaasadeed ee beesha caalamku ay ku leedahay ama ay ku leeyihiin Soomaaliya laftigeedii.
Haddaba saaka waxaa lagu baabarisay laba diyaaradood oo F-16 ah iyo F-15 ah oo dul heehaabayay inta u dhexaysa Xalane iyo Villa Soomaaliya, waa halka ugu sugan yahay ra-iisul wasaaraha Xamse Cabdi Barre. Haddaba hadalkan ayaa la sheegayaa inuu ra-iisul wasaare madaxweynaha Soomaaliya uu raaligelin uu ka bixiyey, isagoo beesha caalamka uga raaligeliyey sidii ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ee Xamse Cabdi Barre uu la hadlay, isla markaana sheegay inay khalad ka dhacay mas-uuliyiinta sare Soomaaliya uu yahaa hadalkaasi, waxna aan laga soo qaadin, ayna ahayd hadal kaftan ah oo bulshada reer Soomaaliya lagu dhiirigelinayay. Haddaba daawadayaal, halkaad igala socotaan waa Xeele TV. Haddii ay tahay markii kugu horreysay aad kanalka soo boqoto, subscribe saar, kana mid noqo asxaabta sida tooska noogu xidhan barteeda YouTube eenu muuqaaladeeda sida tooska u siino.